Halkaas ayay jinnigu sannad kasta ku qabtaan wax ay ugu yeeraan martiqaadka jinniga. Xaafid wuxuu Xasan siiyey dhar uu ku sheegay inay yihiin dhar sixir leh oo ilaalinaya. Xasan isagoo cabsi leh ayuu galay qabrigii. Laakiin markii uu gudaha galay ayuu ogaaday run aad uga xun wixii uu filayay. Xaafid ma ahayn nin caawinaya. Wuxuu ahaa adeegaha jinniga. Xasanna waxaa halkaas loogu keenay si loogu qasho martiqaadka jinniga. Jinnigu waxay sugayeen qofka la cuni doono. Xasan cabsi darteed maskaxdiisu si degdeg ah ayay u shaqaysay. Wuxuu helay karbaash gaar ah oo uu isticmaalay si uu uga hortago jinniga. Isagoo fursad yar helay ayuu dagaalamay, wuxuuna ku guulaystay inuu baxsado. Intii uu baxsanayay ayuu Xaafid ku dhex tuuray qabrigii. Jinnigiina waxay u jeesteen Xaafid. Xasan ugu dambayn wuu ka baxsaday halkaas. Laakiin sheekadu halkaas kuma dhammaan. Markii uu gurigiisa ku laabtay wuxuu helay waxyaabo yaab leh oo yaalla albaabka hortiisa. Waxaa yaalay hilib iyo maqaar leh astaantii Xaafid. Agtiisana waxaa taallay warqad. Warqaddaas waxaa ku qornaa martiqaadka jinniga ee sannadka soo socda. Sheekada oo dhammaystiran waxaa ka daawan kartaa janaalkeena Waayaha Qarsoon.